Shiikh haddii aynu yara dul istaagno, waxa weeye waa meelaha ugu fiican ama climatigeedu ay ku habboon yihiin waxbarashada.
Munaasabad buugaag lagu ururinayay rugta kutubta Shiikh ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jiray qoraayo, aqoon-yahano, qurbajoog, ganacsato, siyaasiyiin, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dalka. Munaasibadan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Shiikh iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddidii qabanqaabada buugaag ururinta rugta, waxaana ay yidhaahdeen.
Maanta waynu ognayoo waxyaabaha ugu mudan bay ka mid tahay bulsho lagu jiheeyo ama dunida lagula tartamo in wax la akhriyo. Halkaynu ka gelayno akhrinta iyo magacii degmadu horu lahayd ama astaamaheediina waxay noqon doontaa insha Allah maktabaddan. Inta maanta caawa halkan diyaarka noolaa inay howlaha ina guddoonsiiyaan agabka aynu u baahannahay iyo inta insha Allah inala maganba, aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddida bugaag ururinta ee rugta degmada Sheekh, maalinka degmada ayaana magacaabay bishii Oktoobar. Waxaan ka koobnay 9 xubnood, Sheekh jooga, Berbere jooga iyo sidoo kale qola Hargeysa noo joogtay. Muddada aan magacownayn waxyaabihii noo qabsoomay anigoo soo koobaya, waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa number 1 inaanu dadaal badan ka galnay xagga social mediaha, oo iminka meesha ugu weyn ama halka ugu weyn wax lagu gudbiyaa waa social media. Waxaanu samaynay stiikaro aanu ku calaamadinay meelaha lagu soo ururinayo bugaagta, dadweynuhu meelahay kala joogaan. Shiikhoo kale rugta kutubta, Berbera rugta kutubta, Hargeysa cidda joogtaa Sahan Bookis, Boorama Sahan Bookis, Burco Maanmaal, sidoo kale Ceerigaabiyo Laascaanood dadyowga jooga raba inay bugaag u keenaan degmada Sheekh inay ku hagaajiyaan labada maktaba degmo ama dadweynaha ee degmada Sheekh, degmada Ceerigaabiyo Laascaanood.
Sidii ay noo soo dhoweeyeen dadka gobta ee reer Hargeysa iyo sidii ay noo qaabileen oo ay ugu horeeyaan shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo jaamacadaha waddanka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyagu markiiba ka jawaabay baaqayagii, bugaagtoodiina la guddoonsiiyey oo librarygii toos u geeyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Golis oo iyaduna markiiba baaqayaga ka jawaabtay, shirkadda Sagal Jet oo bugaagteedii ay halkan yaalaan, shirkadda Telesom oo iyaduna caaway nala joogta, jaamacadda Barwaaqa University oo iyaduna bugaag tiro badan noogu deeqday, Somcable oo iyaduna bugaagteedii aan ka guddoonnay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Abwaanada oo ay ka mid yihiin Boobe Yuusuf Ducaale, Abwaan Guri Barwaaqo iyo nin dhallinyaraa oo maanta bixiyey bugaagta aadka ugu badan, Xaashi Yuusuf Xaashi, aanan jecelay ina loo sacab tumo. Bugaagtii uu bixiyeyna ay yihiin bugaag 120 buuga, isagoo dhallinyaraa oo aan ahayn dee dadka burjuwaasiyiinta ee waaweyn.
Waan u mahadnaqayaa dhalinyartii soo agaasintay munaasabadan degmada Shiikh loogu gurayo buugaagta. Aad baan runtii ugu mahadnaq dhalinyartii soo agaasintay. Dhammaanteena waxaan jecel inuu ka qayb qaadano sidii buug waxtar leh loo gaadhsiin lahaa degmadii Shiikh. Anigu intaa buugta kaga hadhi maaye, waxaan jecel in Shiikh inaynu ka shaqeyno si Shiikh dhaqaaladeeda u kobci lahaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi buugaag kaga dhawaaqay xubnihii kala duwanaa ee ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, jaamacadaha, ganacsatada, shirkadaha iyo ururada siyaasadda. Waxaana xidhitaankii soo afmeeray madasha guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isagoo halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Barwaaqo, insha Allahu rugta kutubta ee Sheekh waxaanu ugu deeqaynaa haddii Lahay idmo 100 buug. 100-kaa buugna insha Allah waxaanu ka wada xidhiidhi doonaa maamulka iyo guddida ku howlan ururinta buugta haddii Lahay idmo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, shan.